Wabarakaatuhu. Dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay shirka, nin walba mansabkiisa, culamaauddiinka, kaabaqabiilada, suldaanada, malaaqyada, dhammaan haweenka, dhallinyarada, meediyada, mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waxaan rabaa hadal ninka aftahansan kaaga hormaray waxba ma kuu hambaynin, laakiin Soomaalida ayaa iska jecel inay iska hadlaan wixii la sheegi lahaa, hadday diin tahay, hadday tahay abwaannimo, wixii la sheegi lahaa dadka iga horreeyey ayaa sheegay. Laakiin maadaama la yidhi soo kac laba kelmadood ka dheh, inaan idhaahdo dhowr kelmadood inaan dadka soo xasuusiyo ayaa aan iska jeclaystay. Mar labaad waxaan leeyahay raalli iga noqda haddaan macnaha aan ila daroonayo oo aan dadka iga horreeyey aanan ku aamusin dartood. Marka ugu horreyso waxaan bogaadinaa, marka ugu horreyso shirka ay noo qabteen walaalaheena Duruqbo ee reer Sheekh Calimaye oo ah dad degaankooda uu yahay Marka iyo Xamar. Marka ugu horreyso waxaan leenahay walaalayaalow, shirkiina aad ayaan u taageersannahay, waana idin hambalyaynaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu noqdo shirkii gogolxaarka uu ahaa in Banaadir oo dhan ay ku midowdo oo annagoo mid ah intii sadka quureed nalaga siiyey aan hadhow toole ku qaybsanno, Ilaahay u yidhaahdo. Waxaan rabaa marka wax yar inaan soo xasuusiyo dhammaan inta fadhida iyo inta dhegaysan doonta haddii aan yidhaahdo. Marka ugu horreysa waxaan rabaa dadka Banaadiriga ay kasoo jeedaan reer Sheekh Calimaye iyo qabaa'ilka kale oo dhan ee reer Banaadir ee gaaraya 49-ka qabiil ee Banaadiriga wada ah ayaa waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan u sheego ama ninkii aan ogeyn xusuusiyo, dadkan Banaadiriga waa dadkii diinta Islaamka soo gaarsiiyey qarnigii shanaad, lixaad, toddobaad ilaa iyo qarnigii 14aad oo aan maanta joogno diintan waday ee waddankan islaamnimada soo gaarsiiyey ama Geeska Afrika oo dhan soo gaarsiiyey diinta Islaamka ayaa ay ka soo jeedaan dadka Banaadiriga. Waxaan rabaa point yar kale inaan ku darsado. Isticmaalkii markii la soo galay, dadka reer Banaadir ma ogolaanin isticmaar, mana qaadanin, maalinba Allah ka dhigay. Xisbi kasta oo laga dhisay waddanka, kan aan ku faannaba ha noqday SYL. SYL waxaa reer Banaadir ahayd, lix xubnood ayaa reer Banaadir ahayd. Maantana waxaan ka taagannahay minority-ga ayaa waxaan ka siinahay 13 beelood beel ka mid ah. Shalayna waxaan ahayn kalabar Soomaalida. Marka waxaan rabaa inaan u sheego oo dadka reer Banaadirna ay ogaadaan ayaga laftirkooda, dadka aan ogeyn iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Soomaaliya markii gobonimada la raadinayay, reer Banaadir waxay u hureen dahabkoodii iyo waxtarkoodii oo dhan ayay geliyeen in xorriyadda la helo. Markii laga hadlaayo dowladihii soo jiray, ama tii aan ku tilmaami jirnay musuqmaasuqa la dhihi jiray iyo tii kacaanka, dadka reer Banaadir waxay ahaayeen dadka ugu aaminsan ee ilaaliya hantida qaranka uu leeyahay. Haddii aan soo galno 91-dii wixii ka dambeeyey, ummadda reer Banaadir waxay ahaayeen dad aan ka qayb qaadanin burburinta dalkooda iyo dadkoodaba midna Allah ka dhigay. Waa run, Banaadiriga in la heshiisiiyo wax ku jira waay meesha. Dadka reer Banaadir markii laga hadlaayo dhibaatooyin badan ayaa dhex yaal, inkastoo aysan ku habboonayn inaan halkan ka sheego. Ummadda dhanna waa og tahay. Waxa aan wax u gaari weynay ama aan horumar u samayn weynay waa khilaafka dhexdeenna ah. Sidaas darteed, maadaama walaalaheenna ay noo soo bandhigeen dib u heshiisiinta reer Banaadir, waxaan leenahay ahlan wa sahlan, waa ogolnahay in dib u heshiisiin.
Laga sameeyo dadka Banaadiriga dhexdiisa. Warkaygu waa dheeryahay, laakiin waxaan rabaa inaan intaas keliya ku ekeeyo. Waxaan kaloo idin bogaadinaya, insha Allah idin rajaynaya dadka reer Banaadir iyo dhammaan beelaha Banaadiriga oo dhan, gaar ahaan beelaha ka soo jeeda Shabeellada Hoose ama magaalada Marka, oo ay ka mid yihiin reer Shacalmaye, oo annagana aan ka mid nahay. Waxaan leenahay xuquuqda Banaadir ha la wada raadiyo dhammaan dadka oo dhan, mid walba oo meeshaan fadhiya sidii loo heli lahaa, insha Allahu tacaala. Ayaa waxaan rajaynaynaa qof kasta oo Banaadir oo meeshaan fadhiya iyo qof kasta oo naga maqan iyo qofkii dhegaysta inuu ka shaqeeyo sidii dib u heshiisiin dadka Banaadiriga dhexdiisa loo samayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Inta meesha iskugu timid sharafta iyo karaamada leh, waa mahadsantihiin. Waxaan igu salaamay salaantii ugu fiicneed oo quruxda badneed ugu salaamay. Kadib waxaan aan u mahadnaqaa walaalahayga duruufo, qaas ahaan Sheekh Shuutu oo aniga aan jeclahay. Waa mahadsan tahay in makhluuqan iskugu keentay. Waxaan aan kuu sheegaa adiga kow iyo shariifkii maanta meesha ka hadlayay iyo Professor Dalxa. Maanta waa ujeediyeen Soomaaliya maalinba maalin bay ka liidataa, maalinba maalin bay ka fiican tahay. Laakiin waxaan dhihi lahay inaad u joogsatiin sidii dadka Soomaalida isugu keeni lahay, waayo dhagax waxba maanta dhagax u sheegi kartid. Dhagaxaas u baahan in loo dhowaado, gacanta la saaro, haddii la jebin karo la jebiyo, haddii la dhagaaji karo la dhagaajiyo, haddii wax loo sheegi karo wax loo sheego, laakiin dhagax wax ma loo sheegi karo. Marka anigu waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliya maanta way dhiban tahay. Waxaan joogaa umalana bil iyo 3 beriyaa jooga. Waxaan arkay ummad dhan oo isla cabaadayso oo waxaad ku sheegana takhtaraan ii haystaa, boqolaan ii haystaa, kooxaas le kontonaan ii haystaa. Haloore Ilaahayna wuxuu yidhi ujeedaa subxaan qaadirka deequu na siiyey. Fiiri, cirmanaas da'aayo awasgeliga waxaa cirmanaas da'aayo, cidii oonka haayo, cardiisku daatina cagaarkeed la waayo, carruurtana ceesh la'aan kuu fadhaan, sidee lagu ceebnaha? Waa cajiib. Waxaan leenahay aniga cirkii ooya, dadkii oon ahaaya, waa dhibaato. Marka halkaan dhibaatada intay ka socotaa waay marka in la raadiyo. Maanta madaxweynaha ummadda Soomaaliya, madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha, ma aha in la yidhaaho idinkaa maarkin dib heshiisiin suubinaysa waxaas ma loo baahna. Ummad markay isdagaalan iigaa laga rabaa kan waxa dulmi inaas ogaadaa laga rabaa inaas wax dulmay, markee beri uu dhimanaa yaa khabriyaa la gelinaa, ma ogmiya asintaas hadiis wax dulmiga walaalkaada ima walaalo shalay waa ku xumeey, maanta iga raalli ahaa, problem ah, raalligaada raalli, janna Allah ka dhigay, waa dhammaaday waxaas oo dhan. Laakiin waxaa loo baahan yahay wadaadadayna aaday horta u bateen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Barofesor waxaan leenahay 5000 barofesor hore hal ataa ma qabi jirin. Waqtiga xornimada la qaadanayo hal barofesor ataa ma jirin, xornimaa la keenay. Waxaa jira oday dhaqameedaa ku soo haray 7400 ay marooyaan. Waa mucjista adduunya, 7400 oo oday dhaqameed oo la dhahayo weli waxaa magac waxay suubseen oo dhahayaan nabadoon. Hay nabadoon haddii tii nabad keen ba ahay, laakiin kursigaana inaa la raadiyo 7400 hal kursi ay raadinayaan. Kursi wax u mataraa, waxaa wax daraa ummadda Soomaaliya oo shaqa la geliyo, waa shaqaysta la yidhaaho war kursigaan horta kursi waaba laga xishoo jiri. Waxay la jireen alxamalahay kursi ama maanta doorashaa jiraan ma qayb galaysiino, Allah hayna Allah ii kale waa aniga shaqa ma Allah sidii oo Professor Dalxa uu sheegay. Wallaahi waxaa arkaysaa baxta Xamarweyne daaqalka tag, habar oo saa u godadki ya oo tacbaan ah markii u tagtid, hay see waa eedada fiican tahay, noo iska fiican, alxamdulilah, see waa dhibka, alxamdulilah, wixii Ilaahay keena ku sameynaa, Ilaaha keena dhibka, Ilaahay naga bixiya hadana.
Intaasay taagan yihiin, laakiin dadkan kalena oo annaga waan oomanahayo, dhib baana haystayo, hoyi baa nagu soo furuurmayo, halkaan baan ka galnayo, dadkaana meeshaanay ku xariisiin, baahidooda ma sheeganaayaan, dherigtoodna ma sheeganaayan. Alxamdulillah, waa sawir badan yihiin. Marka aniga waxaan kusoo gabagaboynaa dadkayna horta banaadiriyaha ah. Hadda waa kanaa dee Banaadir waa shirooya, soo maaha? Qaarka odayaashayna waxaa maleynaya inay meesha joogin oo kuwan kuraasta oo markino oo ku qoran maba imaanayaan. Xildhibaankayna aawe? Dalxa xildhibaan loo aniga caawa imaana asaa noo doodo caawa imaani raadiyaha markaan furto Dalxale ii dooda maana cid kale ii dooda waa waayaan. Ilaahay waxaa ugu tugaa cumri dheer, caafimaada ugu tuga. Waxaa loo baahan yahay, yaa khafiir, yaa akhi, geerida Ilaahay aa keeno, noloshana Ilaahay aa keeno. Nimaa cabsan waa loo cabsadaa la dhihi jiray, waa ogsoontahay. Adiga waxaa rabaa iska hadal. Maanta waqtiga hadalkaa la jooga, waqtiga qoriga waa dhammaan. Aniga qoriga waa makashiixa. Markii dagaalada dhacay ayaa nin waxay rabo Sharifo bistoolo baa la gadooya, ma garanaysa? Allah Allah oo bistoolo lama gadahay. Oo maxaa dhacay? Maxaa diidantahay? Ee afkan sheeqaan afura madaxa iskaga karaa ayaama dhooy. Aniga mindida haddii qaadano, habarta waxay dhihi jirtay, "Baaba, mindida dhig dhig, maxaa jiray? Dad inaa ku dubtaa dhici kartaa." Hay hooy, waa iska dhigaa allahaasaan gaarnay. Laakiin waqtigii hore waxaa maqlay aniga dadkayna horo ee markii aan noolaatada dhacay xasaabo jiro casarkaan carbo cawaada horta waa celin jiray waqti dheer dadkii kuwaanta kokoday aayeen dadkii heshiisii dad banaandiriyay ahayn oo dadka isku keenay. War Afgooye wax ka dhaca waa bixi jireen Xajinuuro iika ama Ismaan iika ama Dacal iika, waa la baxay intaa jamciyadooda ay ku wataan saabtooda jago xirantahay oo dhaqmaan inay yihiin waa ka muuqataa. Waa la tagay, waa la soo heshiisinaya dad, waa la soo dhexdhexaadinaya. Haddana aniga waxaa lagu soo koobibe Xamar Weyn iyo Shingaani. Anzaloti waa liga jaray magaciisa iyo maxaa la meeshii ilaahay Xamar Jajab waxaa liga jaray, magaciisa Boondheere waxaa liga jaray, Bilaal waxaa liga jaray, Cabdilcasiis ilaa Kisimaayo, Laasa Kamboni ilaa Laasa Caseer waa degannahay aniga, laakiin maku ragaadin. Waa guuraay marba iska socday, laakiin waxaa u badnaa Xamar iyo Marka iyo Daafeed. Meesha la yidhaaha Buur shiiqa ugu weyn aw Sheekh Muumina ku dumay 700 sano, 800 sana ku dumiya. Maxaa gaarsiiyey? Diintaas gaarsiiyey meesha. Dadka dhan meeshay degan yihiin. Haddana dad bama naga soo galo oo dad oo xildhibaan ma helno. Aniga hadda anaga lix xildhibaana loo siiyey, lix xildhibaan waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina. Hal mar waa la dhagaajiyey, waxaa la geeyey reer Macomaleda loo geeyey. Afarne shanne waaba la socotiin aragooda ata halaalkooda marmarka qaarkooda arkayba halkii adig rabtid inaa adiga jalsid waa isugu soo jiraayo. Waxaa kale daliil ah, maanta waxaa shirowsaa ummadda reer Banaadir, waxaa isku keenay shacalimaya ama ahaadan duruq duruq baan walaalihii wa ani ay dhashteen magarata. Maanta waxay ahayd xafladda inay ka muuqdaan ama waxaa ama ka muuqa ama ka maqnaa waay. Dadkii aniga imatalaya oo maanta shir qabaan inaan ka maqnaada mahan. Haddii lii soo sheegin ataa inaan imaad baabuurka inta soo dhigta saa. Maxaa jiri nin kasta oo Banaadir ah maanta waxaa wacay sheekay oo maanta aniga aan ixtiraamsanayn, aniga horgood inaas noo noqdaan rabaa. Dadkan ma heshii karaan sidii ku heshiileeyo barkiisa kale. Reer Banaadir inaa isku keentiin, kadibna xagga u baxdiin, walaalahayga Jareer Weyn inaa u tagtiin. 4.5 maldhino five markii aan heshiino oo israacno, kuwaan ala soo toosiyo. Four kuwaan liidaa toosay u baahan yihiin, waa dhunsan yihiin, in maskaxda la soo celiyay u baahan yihiin. Marka sababtoo ah waxay ku khafiifeen madaxnimo ummaddan oo baaba oysa ama dhibaataysan maba ujeedaan. Aniga hadda maanta liiraa hataa xildhibaan maledi, alxamdulilah, baaba adle iskaga darso aan leeyahay. Maxaa jira dhib maba igu haayo aniga. Haddii oo kursigaas aniga ku fadhiisto ama kookala haddii isku fadhiisto, Ama usiga oo ma arkino 61 la sii 62 ataa aka dhigtee raallila bas us shible ay yeeraado bas rabsada la ajoojiyey bas adigu kursiga lagu daawo waayo. Marka aniga waxaan ugu baxaa waxaa la yidhi abeesgeedo ma aha. Hadda waxaa nii sheegaa ninka la yidhaha doctoraako casiri xasijabkiisa waa isku xirnaasho, xisaab la'aan waa loo xoola beelaa, xaragsa maanta xishmad lagu helaa, isal canjeerte xaalmanaas xumaada oo joodi xabaal ah ka dambaysa xashaashliya adduun.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xoogaa waa xishooday markaa meesha magaceygii la wacay, culimmadeydaa fadhiyaan, indhahaygaa meesha wada fadhiyaan dhammaan, laakiin waxaan is idhi bal mar un tago, waa fursad reer Banaadir gogoshii ugu horreysay loo dhigi doono inay dhacdaaba laga yaabaa. Walaalayaal, reer Shacalimaye waa indhihii Banaadiri waay. Sababta hadduu qof wax ku baro oo dantaadii un kuu sheego, saad isku guursan lahayd, saad saka u bixin lahayd, saad nabad ugu shaqayn lahayd, intaasoo dhan waa indhihii Banaadiri waay reer Shacalimaye. Waxaan rabaa, waa la hadlay, waa la hadlay, waqtigii qadada lagu jiraa, haddaan war kusii dardarane xoogaa indhaha lagu soo taaga. Marka hooyaa waxay lahayd dhowr carruur, markaasaa odaygii ka dhintay. Waxay lahaayeen xoolo oo adugu ugu tegey. Markii saas ay dhacday, hooyadii waxay aragtay adeeradii, midna wuxuu rabaa inuu dumaalo, maalka ula wareego, mid wuxuu rabaa maalka inuu u tashto, dhinac u leexsadoo rabaa. Waxay tiri, habar caqli badan ay ahayd, waxay tiri: "Wax idiin sheegaa, intiinaan israaca geedkaas."
Xaashi Saalax si uu kelmadda hadaljeedinta munaasabadda kaga aadan uu inala wadaago. Soo dhawow, Alustaad Cabdulqaadir Xaashi Saalax, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf aan ku faraxsanahay ii ah shirweynaha beesha Duruqbo, reer Sheekh Caalimiga ay hogaaminayaan oo ay u gogol xaarayaan beelweynta Banaadir. Waxaan idin leeyahay, nin baa bigo wuxuu yidhi: intii wiil dhashaa 10 galo baa taa hadlayaa, marka taada kuusoo martaa kaabka la qabtaa. Maantay tiina idiin soo martay, habeerdaraynina u gudba. Markaad heshiisiisaan oo qalbigooda aad isku furtaan Banaadir, Soomaalida kale u gudba. Ha ka daalinina ilaa aad guusha Soomaali ay doonayso aad gaartiin. Waxaad tihiin salkii lagu fadhiisan lahaa. Qofka hadduusan meel ku fadhiista haysan, ma fadhin karo, mana istaagi karo, waxna ma sheegi karo. Banaadir waa meeshii Soomaaliya ku fadhiisan lahayd, waa marjicii loo noqon lahaa, waa midnimadii, waa cadaaladii, waa wadajirkii. Meesha maanta lagu wada nool yahay waa Banaadir. Haddii culummadii haddii ay wax tabanayso, waxaa la rabaa in laga ducaysto. Waa idinka ducaysanaynaa, waana idin taageernay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan ayuu leeyahay dhammaan culimadiinka, odayaasha dhaqanka, malaaqyada, haweenka iyo dhalinyarada, golaha wasiirada ee halkan isugu imaadeen iyo xildhibaanada dowladda federaalka, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamaa salaam islaamka. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa xafladan ee quruxda badan ee soo abaabuleen beesha Duruqbe ee Banaadiri. Waa mid aad iyo aad loogu farxaa, sababtoo ah in maanta ee Duruqbo ayaga ay fadhiyo badan inay soo yeeshteen, kulmo ilaa afar mar, shan mar, kadibna ay soo go'aansadaan inay la wadaagaan dadka walaalahooda ee Banaadiriga ah ee gogol u fadhiyaan. Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Waxaan rabaa horta inaan hal aan idiin sheego. Banaadiri markii shacabka la fiiriyo, shacabka isma qalaabsano, waa dad walaalo ah. Tacsiyada ha noqoto, arooska ha noqoto, gudow intaba ee wada kulmo heshiis ah. Laakiin meeshaan dhibaato waxaa jirto shacabka Banaadiriga ee ku dhacay oo ah 20-ka sano dadaa gumaadaya, dadaa baabi'inaya. Dadkii baabi'inayay maanta Ilaahay sharaf, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda leh, dadkii ducadii aan ducaynaynay Ilaahay wuu naga kor qaaday oo maanta meelahaas ay ka qaybqaylinayaano. Cabaadkii shalay aan cabaadayn iyo banaanbaxyada iyo joodbaxyada iyo dhibaatada aan samaynaynin, maanta jabka ayagu u dambeeyaayo, halaagay ku sugan yihiin oo maanta waa u jeedaan. Waxaan rabnaa marka beelaha Banaadiriga inaan hal shay u sheego. Fursadda maanta jirto waa fursad qaali ah. Dowlad aan taabacsannahay oo aan ku qanacsannahay oo cadaalad falayso oo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inaan ku dabafeelnaa. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan soo dhaweynaynaa horta aad iyo aad, haddii aan nahay beelaha Banaadiriga, guddiga doorashooyinka ee la dhisay. Annaga wax xumaan kuma aanan arkin, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin dadka dhahaayo guddiga la dhisay baadil waaye, waxaan u sheegaa guddiga ay dhiseen oo gabar iyo walaasheeda inay isdoortaan, wiil iyo walaalkiisa inuu isdoorto, ma kuwaas aragtaa inay noo soo dhistaan? Waktigiina lama taagno, waa naga soo oysiiseen, dhibaataa noo geysateen, halaagaa noo geysateen, Banaadirna idinkaa kala qaybiyey. Waa dadka hadda jooga Kenya ee ku shiraya. Aniga wixii hadalkayga waadax waaye. Dadka Kenya joogo ee ku shiraayo ee jaakadaha qaatay ee raba inay haddeertaan dalkan masiibo usoo kordhiyaan, haddana Soomaali weyn waxaan leeyahay, warnamada indhihiina fura, dalkan maanta gacantiina ku jiraa. Wallaahi hadday kuwaas Kenya joogaan nagu soo noqdaan, ogaada. Markii waxaan idin tusinaa hadda tusaale ah, Kenya iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeya? Dagaalaa ka dhexeeya. Dagaalkii ka dhexeeyo maxaa waaye? Baddeenay haysataa. Adigoo dowlad kaloo shisheeye ah dhulkaa haysto, inaad waddankaas tagtid aad ku shirtid, micnaheedu waxaa waaye inaad dalka burburisid oo aad iibsatid waaye. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inay saas ku fahamtaa la rabaa. Annaga haddaan Banaadirnahay, waxa dulumka noo geystay, waxa dhibka noo geystay waan naqaanaa, waa ragga Kenya ku shiraya. Cid kaloo wax noo geysata ma jirto. Waxaan rabaa markii aan u sheego madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee joogo, annagoo aad u jecel, kuraasta baarlamaanka ee halkan yaalo waxaa u tartamayo beelaha Banaadiriga oo dhan. Waa dhammaatay qabiil hebel iyo qabiil hebel oo wax matarayaal ah oo 20 sano dul taagnaa shacabkan inay ku soo noqdaan. Shacabka reer Banaadiri diyaar muu tihiin inaan dibadbaxyada badino? Laakiin waxaan aaminsanahay inaanan dibadbax samaynayninoo dowlad aan corruption iyo musuq maasuq iyo khayaano aanan ku jirin ayaa gacanteena ku jirto.
Guddiga doorashooyinkana waxaan ka codsanaynaa inay naga kor qaadaan dadka abyuuska lagu haystay, inay dhammaystiraan. Kuwa ku jooga Kenya iyo kuwa hadda baaqiga ku ah reer Banaadir waa isku kee mid. Waa dadkan dadkii kala jarjaray ee qabaa'iladan baabiyey dadkaas waaye. Marka reer Banaadir, waxaad ogaataan sanadkan jaanisaan haysanaa, waa foojigsannahay, cid naga hormari karta malaha. Dagaalaan diyaar u nahay, wanaagaan diyaar u nahay, waa inay idinkana diyaar garoodaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cumar Shariif.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan sharafta badan ee ah Walaasheekh, aadaan iigu mahad celinaynaa. Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda sharafta badan ee saan u ballaaran, dhammaantiin waxaan leenahay, anoo ku hadlayo doorka dumarka, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin dhammaantiina. Anoo doorka dumarka ku hadlaayo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkeyga Mukhtaar Shuuka Shariif, wasiirkii hore ee maaliyadda, dhammaan inta meesha ka soo qayb gashay, waalidiin iyo marti sharafka nagala soo qayb gashay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kasta waxaan leeyahay cadaaladda ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suufi Cafaan, soo dhawow si uu kelmadda kaga aadan ee munaasabadan bilan ee shirweynaha beelweynta Duruqbo iyo gogolxarka shirweynaha beelaha Banaadiriga uu nala wadaago. Injineer Nabadoon Aweys Suufi Cafaan, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله به نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تحية إسلام، ويبقى جيجي فرحسنا إني ميلان walaalo badan ku jeediya khudbadooyin oo qiimo leh. Bulshaweyntan oonayto Duruqba Aala Sheekh Cali Maye dadkii inbiitaareeyeen oo ha ajiibeen, way baan dadka lahaa marka hore mahadsantiin 1001 jeer, jisidiinna Ilaahay ka dhega Jannat Alfirdows alaclaa. Tan higta doorka aan ka qaadada fadow barnaamijkana wayba ee horta dad kale eraw Aala Sheekh Cali Maye boqol iyo dhowr sano ka hor may haaye. Walaalkay daayiga ka hadali oo khudbada ugu jeediyey Talxa, Ilaahay khayrsiiya profesorka, way baahayeen hogaamiyaal ahaayeen, dad hogaamiyaal eh Soomaalidan hogaamiyaayeen. Aan hadda afka ka hadala af maaymaay leere Baydhooyinka dhaladi khaliifkii la hadiri markii Baydhabo kooyaan in aaday meelulu ku guursida hoggaanka ka midata. Marka haddii adoogay shaclamayaan diro fadla khaliif, ana Baydhabo malay dhala fadla gobollada Soomaaliya. Marka way yaraana dadka marka sheeg Raas Kambooni ilaa Raas Caseer eraaya Durqu meelun roogna ma jarta, maala shaclamay meelun roogna ma jarta. May weele unu dadko tuugani hadda maadaama la deeri 30kan sananan hilmaanteen Duruqu wadanka roogta, aqoon-yahan shee rooga, wayba rooga, culummadii roogta, wal kastoo shaqe ee geed wadanka lagu qabadaa qobado koro. May weeli dowladdii Siyaad Barre, wasiir Xabiib xasuusanti baadisha weelayna sideena wasiir ku-xigeen oo maaliyadda Mukhtaar Shuuta dhinsiida. War dad walaale oo istoogo oo ay magan dad eraw miyidina yaa muslimiin may nin hilmaanteen inta siinka galni uni dambe gaara siinka galnay baaq ahaan inta bilaabmay haan kale lahadaloy raadlaada hoobana hilmaanteen walaalnimadii waate. Way baan maleeyay Soomaali isqabshe Hawiyi Daarood Reewiyo Banaadiri idir langun abtinin hayna majara, langus abtinin haynana majara, may jar dariiqini jeyti meel walba. Wayba siinku sugaanay. Marka haddii wal kale nin wayten abtinimo hataa ini hanii kiidan garabkaan qabataano unugan abtan haatan neero wayten.
Shirweynaha saddexaad ee beelweynta Duruqda iyo gogolxarka shirweynaha beelaha Banaadiriga Soomaaliya, soo dhowo nabadoon.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.